Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaam walaaleyga meel walba adduunka ka joogtaan. Bal soo dhadhawaada xaaladihiina. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, ininka ii warama xaaladiina. Bal saakay nadaafaday ka shidan tahay, gurigaas ka nadiifinoonaa, fadhigaas ka nadiifinoonaa, daashkaas ka dhaqeynaa, guri nadiifasaa lagu jiraaye. Bal xaaladiina sida anaga u caafimaad qabnaa rajeynaa ininkan inaa u caafimaad qabtiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhadhawaada. Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa, ininkan waxaa rajeynaa ininkana caafimaad qabtiin. Labadan beri iid iidoo ahaay dadaa imaanaya, maasha Allah. Fadhigii dhan buskud buskudkiyaa lagu daadiyey iyo roogii. Marka waxaas dhawaa maanta waxaas dhahay kac boorta si fiican u jaf kii yaraa oo wasaqda lagu bixina oo fadhigana ma ii yaalo, mana haysti. Wax walba waxaa fiican rayilka in runta laga wada hadlo, ma fahamteen? Marka alxamdulilah, nikaas hadda ma haysti kan yar oo wasaqdii wax dhan layskaga bixinaya ma ii yaalo, laakiin maradeeda kaa tooraan taagana, maradeedan ku jafana, maradeeda ku sameysana. Roogaa rabaa marka inaa iska qaada, asxaabay. Waxaan rabaa gurigaa rabaa inaa iskana nadiifiyo horta, laakiin soo baxay raac, waa isla soo quraacaneenaaye. Marka waa kana videogan intoo noogu bilaabanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subaxnimo markaas soo kacnay waaye oo ilmihii rurumeysteen, iska rurumeysanay. Dabkan dhaa ilmaha iisoo shida. Labadan beri waxay iiga dhigantahay gadaashka inaa iskiga karsado waxayga. Marka birteeda canjeerada iska soo saarto, waa kana canjeeradeeda isku dubanaa. Canjeera la'aan ma la ahaa karo. Mar hooyo haddii la yahay mise oo waxba nahayba, Soomaaliba haddaan nahayba, yaa canjeer la'aan ma joogi karno, makasteen? Marka karaali naqda, telefoon ay soo galay, markaa noo cod saaraya, telefoonkii soo dhacay. Marka saxaabi, haddaa Soomaalina canjeer la'aan ma ahaan karno. Ilmihii canjeeray rabaa, canjeer la'aan ma la ahaan karo. Marka subax Ilaahay keen waxaa canjeero dub waaye. Marka waxaa rabaa maanta qolka fadhiga, sida hordhac usoo aragteen, qolka fadhigaa rabaa inaa si fiican u nadaamiyo, inaa rooga qaado, inaa si fiican u hagaajiyo. Dhinaca kaleetana shaahiya ii saaran, asxaabe. Marka waxaan jeclaa canjeerada markaa dubaa hore shaah inaa ka cabo, ma fahanteen? Marka asxaabe, waryaan igu daalin. Waa kana shaahigii waa soo kariyey, tarmuuska kusoo shubooyaa. Bakeerigeygana ilma waxaan dhaha bakeerigeyga keena. Bakeerigaa rabaa hore inaa kaga shubto. Hore markaan canjeerada laga duba horta saas maxaa loo yahay geedka oo dabka len ku karsadaani, ma fahanteen? Marka canjeer marka la dubaa shaah in lasoo agdhiga caadi naga noqotay. Marka ilmaha waa kana quraacdoodan sii hooyaa, dhanaan dhanaan ma u raadinin, shaagood iyo saliidood iyo wax len ku siinoyo sokortooda. Marka hadda qolka fadhigaan galeena, ma fahamteen? Qolka fadhiga labadan beri iid iidoo ahaa, buskudkiyaa lagu cunay, maxaa la dhahaa, maasha Allah, waa lagu tuntay aan ku dhahayaa. Marka waxaan dhahay bal maanta si fiican kal iyo laab soo hagaajiyay, rooga soo qaad, soo tirtir, soo nadaami. Asdhaa dariishada hadda furtay, haweena iiga soo gasho. Ilmihii quraac soo siiyey, waa soo quraacdeen. Anigana labadeeda xaba canjeero isku soo rid. Waa kana intaa gabsaarkeyga iyo kuwataan ku dhahay, maasha Allah. Saasaa meel walba u nadaaminayaa. Horta kuwa fadhigaan soo qaaday, fadhiyadiiyaa geedihiyaan ka dadejiyey, waa jafay, roog buskudyo badan oo xashxashaan ka daadiyey. Markaa saas markaa fadhiga inaan jafo, miraayada banaanka iska bixinaya iyo fiyooraha banaanka iska bixinaya. Bacdeen markaasita haddana roogan qaadaa, waa nadiifinaa step by step. Gurigaa raba nadiifinaa ka dhiga fadhiga, siiba fadhiga maanta xoogaa maxaa la dhahaa isdhahayay xooga saare iska soo nadiifi. Markaa kana mujeeda buskudka yaryariiska waa kaba arkoosin xashxashka eh, saasaan ugu jafay. Marka alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale. Waa kana geedka dhan, miiska dhanba banaanka waa la cararay, banaankan geedaashkan dhigay, roogana haddana soo qaada, haddana roogaa saas usoo laabay. Okay, markaa rooga saas usoo laabay, roogana banaanka bixina asagane. Waa ka haddana iskoobaa soo qaaday, buskudyo badan xashxash aan ka xaxaaqooyaa. Buskudki markiin ka xaaqay haddana waa qabanaa, haddana masaxaadaa soo qaadanaa. Marka asxaabe, waa kana routinekan ay noogu shidan tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka soo dhadhawaada YouTube-ka, YouTube-kiina waaye, ma fahamteen? Subscribe-kana saara, like-ta, share-ta, commentiga, maasha Allah. Gabdhaheena quruxda badan, walaalaheena oo commentiyada quruxda badan noo soo qoraayo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaal jir Allah niga dhigo meen horta. Haa, okay. Marka hadda waa kana roogii waa soo tirtiray qolka cabaarka oo yaa iska soo fadhiisti intii oo waxaan sugay oo dhulka iiga injegayo, calaashaan iiga qalalayo, ma fahamteen af Soomaaliga? Marka markuu guriga ii leersaday xoogaa oo daaqadina u furay.
Roogaa soo qaaday guriga dhan markuu leersada, hadda roogaa soo qaaday, roogaan soo dhigay. Waa kana markaa fadhiga hoostiisa si fiican u gelgelinayo, waa isla simaa, weli ma isla sinno. Waa kaa, waa isla sima sida arkosiinbo. Haddana keena daashka aadeyna, haddana daashka haddaneeta biyo oomale iyo kalooriin yar aan bawaac daash ku siiyey. Daashka haddana dhaqaa, daashka iyo waxaa israacsiinaa iyo qolka fadhigaa israacsiinaa, qolalka kaleetane waa lasoo nadiifiyey iiganeeto. Laakiin maanta waxaa taaganaa kaamirada ma ku jiraan, qolka fadhiga iyo daashka waay maanta makasteen asxaabe. Markaa bal soo dhadhawaada ininkana, ma fahamteen hooshii la qabta yaa. Marka waa kaahay asxaabe, saasan daashkan ooma ugu dhaqooyaa, maasha Allah. Asagana waa qabana, waa soo tirtiraa, soo nadiifinaa. Maxamed yarana xaguu joogaa, asagana dhinacyadu iyo marmarooyaa. Waa kana hadaneeto waxaan soo qaatay geedkii tirtirkaan soo qaatay, saasaa u tirtirooyaa hadaneeto dhab. Haddana waa ka hadaneeto waa soo qaada hadaneeto, haddana waa kusoo celinaa ilaa uu ka injegaayo. Haddana inta dambe haddana dhamaystira. Markaa markii saddexaad waa haddana saas hadaneeto usoo marinooyo. Waxaa rabaa si fiican inuu qalalo. Albaabkan waa sii furta oo ganjeelka waxaa rabaa si fiican inuu igu injegto, igu qalalo yaa. Waa kana haddana inteena dambe haddana soo harta. Haddana waa kana inta dambe haddana saas u marinooyaa. Marka waxaa fiican alnadaafatu nafsatul iimaan. Allah, wallahi guriga saa nadiif markaa uga dhigatid, wallahi horta iimaanka barkiisa waaye. Marka saa markaa guriga nadiif ugu dhigatid, aan ku dhaha guriga dhan baa jeclaani, waa ka helayaan ku dhaha kaa la arag. Intana daash danbaa noogu yaalaa makasteen. Marka waa kana qolkeeni, maasha Allah, saasaan usoo nadaamsanay. Dabkana waxaa la dhahaa markii dabka dhan waa xoogaa, maxaa la dhahaa, canjeerada iyo wax markii lagu dubi dabkii mala duugin, wax yar adi dhuxul yar, dab yar adi xoogaa yar aa kasoo haray. Inta yaraa uunsiga ku shitay, uunsigana xoog zaa'id ah qiiqiis miyuu buxo, laakiin waxaan jeclaan qiiq inuu gurigiis wada qabsado uunsiga dhan. Okay, waa ka xumaa, laakiin dhibaato ma lahan. Hadda waxaa rabaa suuqa inaa aado. Qolka fadhiga saanaa nadiif ugu dhigtay, bacdiin daashkan waa kaasaana u dhalaaliyay, isaga nadiif ugu dhigay. Marka haddii inaa suuqa aado, waxaa rabaa ciyaalkan waa ka banaanka taagan yihiin. Waxaa rabaa marka inaa suuqa aado oo soo adeegto oo qadada iyo wixii aan iskaga diyaarsado.